Dhacdadan baa adduunka gilgishay, warbaahinta caalamkuna ay aad u qaadaa dhigaysaa.
الله يسعد صباح الجميع يا رب.
Dhacdadani waa dhacdo argagax xambaarsan, cashar iyo cibarna xambaarsan.
إخوان من مسجد الإمام الشافعي في ترقوميا.
Bal casharka iyo cibarta aynu u soo noqonay, dhacdadani maxay tahay? Halkan sida idinka muuqata, nin reer Falastiina oo masaajid ku jira oo iska cibaadaysanaya oo masjidka iska ictikaafaya ayay sahnuuniyadani nimanka reer Israa'iil ee mucjisada ahi masaajidkii waxay ku soo fasaxeen oo ninkii ku soo daayeen ey.
واحد من العمال جايين الجامع مشخمطين. الجيش باقي لحقهم. يفرجها للجميع يا رب.
Masaajidkii bay kusoo daayeen oo kusoo fasaxeen. Kadibna wuu halaambaynayaa, wuu cunayaa ey dad cunahu.
لقمة مغمسة بالدم. الله يكون بعون العمال كلهم يا رب.
Ninku faruhu gacmuhuu taagayaa, gacmuhuu taagayaa, saanuu leeyahay, gargaar buu codsanaya.
يفرجها عليهم يا رب.
Ha yeeshee cidi u jixinjixi mayso.
والله يا إخوان من مسجد الإمام الشافعي في ترقوميا.
Waa qof bahal cunayo oo bahalka ninkii kugu soo daayeyna dul taagan yahay. Bahalkaasi wuxuu ninkaa cuno, wuxuu cuno, wuxuu markuu cabaar ninkii dhulka dhigto ee halaambeeye, halbowlaha ku dhegee, buudada ninkii dhulka dhigto bay ka soo qabanayaan.
الله يفرجها عليهم بس.
Kadibna way ku damaashaadayaan masaajidka si argagax iyo naxdin leh ayay masaajidka iyagoo qoryaha saan u haysta, saad u jeedaan, bay masaajidka meel walba gelayaan oo qooraansanayaan oo khaanad walba gelayaan oo laab walba gelayaan oo kabaha kula tumanayaan.
الله يفرجها على العمال.
Masjid Imaamu Shaafici baa la yihahdaa. Masjidkan wuxuu ku yaalaa daanta galbeed ee dhulka la haysto. Aad baa warbaahintu caalamku u hadal haysaa. Nimankan iyagoo saa u hubaysan masaajidka soo galay, aad u jeedaan, waxay rabaan ka dhex samaynaya. Wiilkaa yar ee Falastiiniga ahay qisadiisu waxay noqotay qiso aada u fayrola ee muslimka ah. Ma hubaysna, goob iyo furin ma joogo, Beytullah buu joogaa, Ilaahay gurigiisii buu joogaa. Halkaasaa loogu yimid, masaajidka Ilaahay baa loogu yimid. Markaasaa weliba ey marka la taabto, markuu ku taabto dariiqa adoo maraya, hadduu ku taabto 7 jeer inaad iska dhaqdaa waajiba. 6 jeer haddaad dhaqdo weli nijaas baa tahay, 7 jeer inaad iska maydho wey. Kii nooca ahaa bay masaajidka kusii dhex daayeen iyo muslimiintii ku cibaadaysanaysay baa in marag iyo markhaati ka nahay indheheena ku aragna. Ninkaas miskiinka ah meyd ahaan bay uga tageen. Anigu inuu qurgo-ay garan maayo, warbaahintuna ma warin, laakiin ninkaas waxba umay reebanin. Waxay uga tageen ama kaga tageen meyd ahaan buu markuu dhulka u galay bay ka dhaqaaqeen. Kaamaradu waxay dhammaatay iyagoo weli masaajidkii ku damaashaadaya. Nimanku markay saa u dhaqmayaan ee masaajidka joogaan, maxay u jirtaa inay kitaabkana qaadaan oo ku tuntaan ama gubaan? Waxba uguma sinna. Qaata ah, gube ah, ku saxarooda ah, ku kaaja ah, war uma hayno. Musqulaha ku rida ah, war uma hayno. Sababtoo ah waxay rabaan bay ka sameeyeen, muslimkii joogayna waxay rabaan bay ku sameeyeen. Arrintaasi waa arrin argagaxeeda leh. Waxa ay samaynayaan ee dunidu eeganayso ee Qaramo Midoobay iyo waxaan ku idhi caalam eeganayo raallida ka yahay waa waxaas, waa arrintaas wey ee dalal badan ay ku garab taagan yihiin oo ugu garbaynayaan. Waxaa arkayay mudaharaadayaal isugu soo baxay Britania, Talyaaniga isugu soo baxay oo arrintan ka mudaharaadaya oo boodhar wata, calamada Falastiin soo qaatay oo arrintan iyo arrimaha kale ee Falastiin lagu hayo ka mudaharaadaya oo fagaarayaasha jooga. Dad tobaneeye ah baa arrintaas soo abaabulay bay qorayaan wargeysyadu, sida Aljaziira iyo wixii la halmaala ay qorayaan. Tobaneeyo qof baa soo abaabulay, kadibna dad badan baa usoo baxay oo qadiyaddii ay wadeen iyo wixii ay maaragtay diidayeen taageeray, oo dareenkoodii ay muujinayeen la muujiyey, oo Falastiin dhibta lagu hayo iyo muslimiinta kadeedka ay qabaan ka dhidhiyey. Dadkaasi isku diin maaha, waa dad Britania u dhashootay, waa meeshu waxaa waaye waa Talyaani, waa Roma meeshu. Marka nimankan muslim ahaan ugu dirnixi maayaan shakhsiyaadkani, waxay ka dirnaxayaan dulmiga aadamiga loo geysanayo. Hal cashar oo aada muhiim u ah baa iigu jira halkan. Nimanka waxaa samaynaya Soomaali baa u yeedhanaysa oo le noo kaalaya, annagana kaalaya, sida noo gala. Casharka ugu mudan inaynu maanta fahanno, nin baa yidhi baa leeyahay, waxa soo socda nimaan garanin waxa jooga ma garto. Maalinta waxa taagan garan maysid haddaadan shaandhayn karin berri waxa kugu soo wajahan. Nimanka sidaa u dhaqmaya, Ilaahay beydkiisii sidaa u gelaya, muslimkii sidaa ula dhaqmaya ayaa laleeyahay noo imow, new kaale, annagana waxaad rabta nagu samee. Waxaa weeye qof nimcada hayn waayey wey. Waa waxaa waaye Hargeysa looga wacayaa.
Oo nimanka looga gacan haadinaya oo la rabaa masaajidada Hargeysa inay sidan ka sameeyaan. Mar hadday kaa quwad weyn yihiin, meesha waad keentay, kama diri kartid, wax uma sheegi kartid. Waxaan kuri waa cunsuri oo waxba xakamayn maayo, bani aadamnimo eegi maayo. Bahalkaa ninka wax ku darsaday baa aniga rag iila caqli iyo tala xun. Nimankaa bahalaha ah ninka wax ku darsaday ee u yeedhanaya ee u gacan haadinaya ee annagana kaalee sida noo gala, masaajidada nagu dhex dila, bannaanka nagu dila, ee nagu dilo, nagu duqeeyo, nagu dumiya, ninka u yeedhanaya rag iila tala iyo caqli xun. Caqligu hadduu ku xakamayn waayo, waali waxba ma dhaantid. Damacii baa madaxa maray, kadibna xakamihii caqliga ay goosteen. Waa shakhsiyaadka siyaasadda maamulaan ka hadlaya. Dadka shacabka ah ee deegaanadaasi waa dad xariira oo wixii Soomaali tahay ah, laakiin qeybta siyaasadda waxay u yeedhanaysaa in dulmigan loo geysto, in sidan loo galo, in berri la calaacalo, in berri la cataabo, in berri gidaarada laga ooyo, in maalinaan waxba la qaban karin la yidhaahdo maalin bay tala iseegtay. Waxaa jira mistake ama khalad aad samaysid, hal mar aad gashid oo aadan abid sixi karin. Khaladaad baa jira noocaas, dembi aad mar gashay oo aadan dib u sixi karin. Markaad hadda qof qurgeyso oo kale, waa kiis aad hal mar gashay, laakiin dib uma sixi kartid. Weligaaba dilaagii unbaata si kasta isu bihinbihi kamaabay ahayd, kuma wadin, ku agdhufaan isidhi, waabi baan isidhi, baji baan isidhi, kanaan isidhi, weligaaba waxaad uun tahay gacan ku dhigli. Waa mistake ama khalad markaa dhacay, laakiin aadan dib u sixi karin. Hadda weli waxaa la joogaa xilli wax la sixi karo. Hargeysa waxaasay u yeedhanaysaa dulmigaa iyo tacadigaa. Casharka iigu muhiimsan ee aan saaxiibadayda halkan igaga xidhan u keenay waxaa weeye, waxaan Falastiin ahayn Soomaalidu ma aha. Dee muslimiin yihiin, waa muslimiin, ehlu tawxiid waa nahay, waa yihiin. Wax kale oo nimankaas lagu dilayaa ma jiro. Waxa lagu dilaya innagana waa nahay. Iyaga waxaa lagu dilayaa muslim baad tihiin iyo dhul baad naga joogtaan, waa labadaa. Muslimna waa tihiin, dhulna waad naga joogtaan. Hargeysa labadiiba way dul taallaa. Marka hore waa muslim, marka xigana dhulka way sheeganayaan. Barnaamijyo horaan kaga soo hadlay dhulka iyagoo sheeganaya oo adilo ilaa shan gaadhaysa keenaya inay dhulka iyagu leeyihiin, Saylac iyagu leeyihiin, oo Berbere iyagu leeyihiin, oo dhulkoodii yahay, oo dad iyaga ahi degan yahay, oo qabaa'ilka Soomaalida meesha degan qaar iyaga ahi jiraan oo la dhalan rogay oo la dhacay. Intaba way sheeganayaan oo way ku doodayaan wargeysyadooda iyagoo ku daabacay Jerusalem Post iyo lamid. Halkanaan soo dhigay cadeymaheeda. Marka waxaa ugu mudan inaynu ku baraarugnaa waxaa weeye, balaayo markaad u gacan haadinaysid saaxiibkaa ama inadeerkaa ama tolkaa, markuu u gacan haadinayo, haddaad qaban weydo ka waran? Waa doontii qoladii doonta rasuulku ku matalay oo kale aynu nahayoo, iyagoo doon la wada saaran yahayn, qaar dhexda dalooliyeen, halkaa yidhaahdeen biyaha kasoo aan halkan biyaha ka cabno, qaarna yidhaahdeen waraanu banaanka ka cabno, oo kuwii doonta salka ka daloolinaya kuwii kale ka qaban waayeen, kadibna biyihii hoosta kasoo wada galeen, kadibna la isla wada quusay. Waa saas oo kale doonta aynu saaranahay iyo dalka nabadda ee aynu joogno iyo xorriyadda iyo gobonimada iyo qabka iyo sharafta aynu ku noolnahay. Rag baa daloolinaya, dhexda ka daloolinaya. Waynu aragnaa, waynu daawanaynaa, daawadayaal baynu ka nahay, waa u jeednaa, waa aragnaa, laakiin waxaynu dhahaynaa waa reer hebel, naga daaye, meeshooda waxay rabaan ha ka sameeya. Halkaa waxaa laga sameeyaa dhammaan waa dal dhan buu gubaa, qaraf yar oo duur la geliyaa wey. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni inta udhexaysa qiiqa iyo dabka waa isla hulaaqayaa ee Hargeysa ku ekaan maayo. War casharka iigu muhiimsan ee aan raba inaynu qaadanaa waxaa weye, ninka arxanlaawaha aan bani aadan ixtiraamayn oo Ilaahay ka baqaynin oo quwadda leh oo hubka haysta oo saaxiibada haysta oo dhaqaalaha haysta, war ninka doqonka ah ee u yeedhanaya aan iska qabano eela noo kaalaya, annagana kaalaya, kaalaya, annagana sidaad rabtaa naga yeela. Macnuhu waa saad rabtaa naga yeela, macnuhu waa sidaad rabtaa naga yeela, tallaabadaa doontaana naga qaada, waxaad rabtaana nagu sameeya. Muxuu kaga duwan yahay masaajidka hadday yimaadaan hadda masaajidada Hargeysa ku yaalla iyo masjid Imaam Shaaficigana haddeer ku yaalla daanta galbeed ee dhulka la haysto? Waa same, iyaga xaggooda waa same, there is no different. Muslim baa leh, muslim baa leh, haye, wabilaahi towfiiq. Dhulkana waaba sheeganayaan oo waa rabaan inay dhulka degaan. Kaana tun weyn, kaana cudud weyn, caqlina kaa kaxayn maayo, cududna iskaga kaxayn maysid. Marka intay Intaan daadku kusoo gaadhin, Soomaalida waxay tirahdaa, intaan daadku kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Balaayadu markay soo dheelmadka tahayna waa laga hortagaa, markay soo socotaa yaa balaayada laga hortagaa. Haddaan cadowga soo dheelmadkaa la iska dhooroofin, dhexda maalintuu kaa galee dhagarna kuu diido, dhirif iyo ororod sida runta kaama dhiciyaan waa kii dhoodaan lahaa. Cadowgu markuu soo dheelmad yahay, haddii aan la dhacamo dhacamo waaweyn la isaga dhigin oo la iska oodin, markuu kula soo istaago, wabilaahi towfiiq, kafantaada diyaarso iyo qabrigaaga. War waxaynu u yeedhanaynaa waxa oo kaas muslimiintaasna aanu ducayno, ducaynu u awoodnaa saa loo silcinayo, masaajidada loogu tegayo, lagala ajoonayo in xabad lagu khasaareeyo, eyda lagu dirayo. Waa waxaas waxa ka socda hadda. Xabadda khasaaray ku tahay bay isleeyihiin, laakiin eygu ha googoosto oo ha cuno. Yaa waxaasaa socda. Fi amaanillah.